Lix jilaa oo Koonfur Hindiya ah kuwaasoo leh shirkad maalgeliso aflaamta. Haddaba intaana aan guda gelin barnaamijkeena, asxaabteena ku xiran janaalkeena, ogeysiis muhiim ah. Barnaamijka wararka hadda kadib isbuucii laba mar ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin taas kama dhigno in wax kale la idiin soo gudbinaynin. Shaqada way isbedeshay, maalin walba hal video ayaan soo gelin doonaa janaalkeena, sida barnaamijka dabagalka dhacdooyinka Bollywoodka, ka sheekeynta aflaamta iyo barnaamij kale oo xiiso leh. Wararka asxaabta sidaas ula socda kaliya. Barnaamijkeeni wararka ayaan toddobaadkii laba mar idinla wadaagi doonaa. Haddaba sidee u aragtaa isbeddelka ku yimaada janaalkeen? Kaliya ma ahan in aflaamta ay sameeyaan shirkadda Bollywood, sidoo kale dalka Hindiya waxaa ka jira dhowr shirkadood kuwaasoo sameeyaan aflaamta haddana si weyn loo xiiseeyo. Waxaa jiro aktaro Koonfur Hindiya ah kuwaasoo fanka ka sameeyeen magac iyo maqaam, sida Chiranjeevi, Nagarjuna, Babu, Allu Arjun iyo kuwo kale oo badan. Haddaba maanta waxaan idin haynaa lix aktar kuwaasoo magaca ku sameeyeen filim jilista iskuna bedeleen filim soo saarayaal.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Aan ku bilaawno aktarka koowaad, aktarkaas oo lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Halyeygan waxa uu fanka ku guda jiraa muddo badan, isagoo xitaa hadda filim jilista la qaybsanaya carruurtiisa sida Naga Chaitanya iyo Akhil. Aktarkan waxa uu sanadkii 1975-tii uu samaystay shirkad isaga u gaar ah, taasoo soo saarta aflaamta, waxaana lagu magacaabay shirkadiisa Annapurna Studio, iyadoo shirkadan ay soo saartay dhowr filim kuwaasoo u badan filimo qoyseed iyo kuwa madadaalo leh, iyadoo aflaamtii ugu dambeysay shirkadan ay maalgelisay ay kala ahaayeen Randiyo iyo Hello. Waxaan labadan kala hogaaminayn labadiisa wiil ee lakula magacaabo Naga Chaitanya iyo Akhil. Aktarka labaad waa Ram Charan. Ram Charan waxa uu filim jilista kusoo biiray sanadkii 2007-dii, isagoo kusoo caan baxay filimka lagu magacaabo Garuda, laakiin waxa uu xidig weyn ku noqday filimka uu directorka ka ah SS Rajamouli ee lagu magacaabo Magadheera sanadkii 2009-kii oo la daawaday, kaasoo noqday all time blockbuster iyo filimkii ugu badnaa lacagaha ugu badan soo xareeyay dalka dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Isagoo aktarkan furtay shirkad aflaamta maalgeliso taasoo lagu magacaabo Konidela Production Company, waxaana filimkii ugu horeeyey ee shirkadan maalgeliso waxa uu ahaa filim lagu magacaabo Khaidi Number 150, kaasoo uu hogaamiye ka ahaa Ram Charan abihiisa megastar Chiranjeevi. Aktarka saddexaad waa Pawan Kalyan. Aktarkan dhowaan u go'ay dhanka iyo siyaasadda, waxa uu waayihiisa jilaannimo kasoo bilaabay sanadkii 1997-dii, isagoo kusoo caan baxay filimka Akkade Ammayi. Kadib filimkaas aktarkan waxa uu saameyn weyn ku dhex yeeshtay fanka Koonfur Hindiya, isagoo sameeyey aflaamo badan sida filimka Sita oo la daawaday 97-dii, Thammudu oo la daawaday 99-kii, Badri oo la daawaday 2000, Kushi oo la daawaday 2001-dii. Aktarkan waxa uu as-aastay shirkad lagu magacaabo Pawan Kalyan Creative, waxaan filimkii ugu horeysay shirkadan waxay maalgelisay sanadkii 2016-kii, filimkaasoo lagu magacaabay Gabbar Singh. Aktarka afraad waa Nitin. Aktarkan dadaal badan waxa uu waayihiisa jilaanimo kasoo bilaabay filimkii Jayam, kaasoo la daawaday sanadkii 2002-dii. Aktarkan waxa uu si dhaqso leh ku noqday mid lasoo dhaweeyey, isagoo sanadkii 2013-kii u samaystay shirkad lagu magacaabo Creating Shita Movies. Waxaan aktarkan shirkadiisa maalgelisay filimkii ugu horeeyay ee Akhil lagu soo caanbixinayay, kaasoo lagu magacaabo Akhil. Sidoo kale shirkadana waxa ay maalgelisay aflaamo badan sida Gundi Jaari iyo kuwo kale oo badan. Aktarka shanaad waa Mahesh Babu. Ninkan ka hadal uma baahna. Kadib markii uu muujiyay tayadiisa aktarnimo, waxa uu Mahesh Babu isku bedelay inuu noqdo film soo saare, isagoo samaystay shirkad lagu magacaabo Mahesh Babu Corporation. Waxaana shirkadan ay soo saartay filimo badan, waxayna heshay macaash waali ah maadaama ay soo saare ka ahayd aflaamtiisii sida Srimanthudu iyo Brahmastram, kuwaasoo blockbuster noqdeen. Sidoo kale aktarkan waxa uu qorshaysan yahay inuu mustaqbalka soo saaro aflaamo kale oo waaweyn ay shirkadiisa maalgeliso. Aktarka lixaad waa Super Nani. Nani waa mid ka mid ah aktarada ugu jiliinka iyo awoodda badan Koonfur Hindiya. 35 jirkan ayaa sanadkii 2017-dii waxa uu samaystay shirkad aflaamta maalgeliso, taasoo lagu magacaabo Wallbuster Cinema, iyadoo shirkadan filimkii ugu horeeyay ay qarash garaysay uu ahaa film lagu magacaabo Awi. Waxaana filimkan jilaayaalka ayan Kajal Aggarwal iyo kuwo kale oo badan. Shirkadan ayaa rajayn doonta inay mustaqbalka filimo waaweyn soo saarto. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb.
Muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.